Weydi waxaad ogaataa Somaliland inay gamcahaaga ku burburayso. Ku talagal, madaxtooyadan kuugu imanaynaa, hooyooyinkii baanu nahay, ilmaabtiyadii baanu nahay, habaryarihii baanu nahay, bacad baanu taagannahay, isagaan u taagannahay. Ma seexanno, wax ma cunno, fakarkiisa iyo hamigiisa iyo qamigiisa nagu maqan. Dhiigga yagaad kicinaysaa. Carruur baanu dhalay, rag baanu dhalay, hablaanu dhalay, dal iyo dabad baanu isaga imanayna, xooggaanu ku saarina. Ku talagalina madaxtooyada kugu soo gallo, kaa soo saarno adigoo bisbis leh.
Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si weliba aad inoo maqlaysaan. Fadlan hadday tahay marka koowaad islamarkaana aad channelkan soo booqatay, waxaan si naxariis kaaga codsan inaad igu soo biirto si aad uga qayb noqoto saaxiibada quruxda badan islamarkaana igu xiran. Waxaan doonaynaa hadduu guul inoo saamaxo Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ahaa islamarkaana samafale Soomaaliyeed, dhibaato aad u fara badan iyo bahdil islamarkaana lagu geystay xabsi ku yaalla magaalada Hargeysa. Waxaan ogeyn in Cabdimaalik Muuse Coldoon uu ahaa nin samafalaha islamarkaana masaakiinta kuwooda micnaha daruufaysan u gargaara. In ka badan 8 bilood ayuu wuxuu ku xirnaa xabsi ku yaalla Hargeysa, isagoo islamarkaana maalinbo maalintii kasii dambeysa islamarkaana la kulmaya caqabado aad u weyn, taas oo inta badan la dilo, kaasoo ah mid dil ah lagu hanjabo, had iyo jeer la bixiyo islamarkaana la geeyo xabsiyada kuwa ugu xun. Waxaa jirtay in maalin dhexdaas ah isagoo wiil life ku jiro dhalinyaro ah islamarkaana nebiga caayay. In nebiga la caayo xukun bay leedahay, waa arrin aad u xun. Waan la garanaynaa diinta inteena badan waan garanaynaa, maadaama Soomaalida qaarkood ay u badan tahay caamo, laakiin waxaa jiraan kuwo fara badan islamarkaana dee culamo ah, wax badanna og. Inta badan waxaa laga yaabaa in dadka haddii aan nahay Soomaali waxyaalaha inta badan micnaha kheyrka waan jecel lahaa, sababta ah waxaan dhegeysanaa micnaha raadiyooyinka iyo wacdiyaasha micnaha dadka kale culammada ay noo soo jeediyaan. Laakiin waxaa nasiib xumo ah in nin nebiga caayay micnaha intii micnaha la qabtay la xiray, ganaaxiisa ahaa 6 bilood oo xarig ah, aan dhahay 8 bilood, hilmaan hadal kuma jiro, ayaa dib loo sii sidaayey isagoo micnaha islamarkaana cafis loo jeediyey waqtigii ciidda. Laakiin Cabdimaalik Muuse Coldoon wuxuu ahaa, saan ognahaybo, nin Soomaaliyeed oo muwaadin ah kana soo jeedo Somaliland. Nabiga ma caanin, qof micnaha ma dulminin, oo wuxuu ahaa nin inta badan masaakiinta u gargaaro. Waa maxay sababta ka dambeyso in nin nabiga caayay la sii daayo, Cabdimaalik Muuse Coldoon maalin kasta la yidhaahdo xabsiga laga soo sidaan doonaa, waxaa la keeni maxkamadda, maalin maalinta dambe waqti loogu qabto, haddana micnaha aan xabsiga asaga laga sidaanin? Waa arrin micnaha caqabad weyn ku ah dadka micnaha reer Somaliland, aadna ay ugu murugsan yihiin xukuumadda markaa iyada jirta. Waxaa jirta in ninka asaga ah dee dulan lagu haysto, aysan haysanin madaxda Somaliland ee ka dambeyso. Way haystaan micnaha oo wiilka asaga u xiran yahay, laakiin sababta micnaha ka dambeysa in Cabdimaalik Muuse Coldoon weli xabsiga ku jiro waxaa sababta iskale dad islamarkaana aad u fara badan oo aan u dhalin dalka Somaliland. Waxaa ka mid ah dadka wadamaha qaar ee micnaha Cabdimaalik Muuse Coldoon micnaha lacagaha farada badan ku bixiyo, Mareykanka iyo wadamo kale oo aad u fara badan, islamarkaana diidan diinta uu difaacayo. Waxaan ogeyn in Sheekh Aadan Sunni uu ka baxsay Hargeysa, isagoo islamarkaana ahaa nin micnaha dalka Somaliland u dhashay, kusoo micnaha barbaaray, wax kusoo bartay, ilmo ku dhalay, dee sheekh caalim oo halkaa isaga laga garanay ahaa. Maanta intee u dambeysay Sheekh Aadan Sunni? Waa nin islamarkaana geeri u saaxiib ah, intuu ku biiray rag micnaha dee aan wanaagsaneyn intuu ku biiray, dee maadaama uu ahaa nin magac leh, haddana micnaha duruufo jiraan awgood intuu ugu biiray, maanta micnaha intii la weeraray dhib loo geystay, intii la weeraray islamarkaana fikrado qaldan oo fara badan intii laga dhadhiciyey, maanta micnaha dee aanan nooleen aan dhimanno dee cuntada afka loo gelinayo. Waxaa jirtay maalin dhaxaas in qaraxa u dhacay, weerar loo geystay, diyaarada u geysteen, halkan aan kusoo gudbinay oo xaaladiisa aad u adag tahay. Ninka asaga muusan dhimanin mana noolo, oo micnaha xaaladiisa aad u adag tahay. Tan kaleeto, waxyaalaha inta badan Cabdimaalik Muuse Coldoon lagu haystaa waxay tahay hadda micnaha waqtiga hore way kala duwan tahay. Maanta micnaha dee wixii marka hore lagu soo eedeynayay sidoo kale ma ahan, maanta way ka duwan tahay, oo maanta waxaa leeyahay ninkani micnaha waa nin dee argagixiso ahoo Sheekh Aadan Sunni bay saaxiib ahaayeen, islamarkaana wuxuu aaminsanaa fikradaha micnaha dee Sheekh Aadan Sunni inta badan uu halkan kusoo gudbinayay, wuxuu ahaa mid taageera inta badan Cabdimaalik Muuse Coldoon. Maadaama Aadan Sunni uu dee uu ku biiriyay Al-Shabaab, uu yahay nin Alqaacida maanta ah, Cabdimaalik Muuse Coldoon wadadii ninka saaxiibkiisa uu qaaday inbuu berina qaadaya, waa nin argixisa. Waa sida kuwo fara badan reer Somaliland laga dhadhiciyey, laakiin xogta saxda aan sida ahayn. Waxaa micnaha aad u nasiib xun adigoo ah xildhibaan oo kasoo jeeda micnaha Somaliland, Nin Soomaaliyeed oo islamarkaana muwaadin ahaa oo dalka micnaha wax fara badan usoo qabtay, waxaa laga yaabaa waxyaalo fara badan oo Muuse Biixi uu usoo qaban dalka inuu Cabdimaalig Muuse Coldoon uu ka qabtay, taasoo ah in ka badan boqolaal kun oo qoys oo islamarkaana danyar ah in Cabdimaalig Muuse Coldoon uu caawin jiray, isagoo inta badan kusoo gudbin jiray aaladda loo yaqaano Facebook, islamarkaana page uu ku lahaa iyo sidoo kale YouTube-kiisa. Ummadda kale ee muslimiinta ah ee Ilaahay subxaana watacaala wax siiyey ee dalal kala joogaan in micnaha uu weydin jiray in dadka asaga ay soo caawiyaan, maadaama nin sidaa u ahaa. Ma micnaha inta badan hay'adaha waxay ku haystaan waa maxay sababta u tahay samafale iyo waxyaala noocaas oo kaleeta. Ta kaleeto, waxaan ogeyn in iskuulka Abaarso uu sabab u noqday xariga Cabdimaalig Muuse Coldoon. Is-abaabul fara badan iyo wadatashi fara badan oo ay sameeyeen micnaha reer shacabka mise kuwo ka mid ah xildhibaaniinta ayaa waxay micnaha la kulmeen iskuulka Abaarso, iyagoo islamarkaana sheegeen in micnaha Cabdimaalig Muuse Coldoon haddii ay dhacday in iskuulka micnaha Abaarso uu samiicadiisa ku ciyaaray in micnaha ay iska cafiyaan, uu yahay nin walaalkood ah. Balse iskuulka ayaa wuxuu ku xiray in kuwa waalidiina islamarkaana xitaa fikradaha farada badan islamarkaana Muuse Biixi uu aaminsan yahay aaminsan ayaa waxa dhacday in micnaha dee ninka asaga loo siidaan waayo, waalidiintii ay ku jejeestaan xariga Cabdimaalig iyo dilka. Waxaa jirtay culimo aad u fara badan oo islamarkaana Soomaaliya in arrinta ayada ay ka hadleen. Waxaa ka mid ah Sheekh Shibili, Sheekh Umul, dhammaan inay ka hadleen arrinta Cabdimaalig Muuse Coldoon, ayna la hadleen Muuse Biixi Cabdi in ninka asaga ay dee xaqdara micnaha dee waxaan wanaagsan lagu sameeyey, cadaalad Ilaahi subxaana watacaala oo bixiyey oo cadaalad dowladda Muuse Biixi Cabdi uu micnaha uu ka rabo, balse aan wadaadada hadalkooda aan la yeelin. Waxaa jirtay in inta badan Cabdimaalig Muuse Coldoon uu ka hadlo waddanka lagu soo dhaweeyo dad micnaha khaniisiin ah, khaniisto oo waddanka laga furto, dadka caas waalideynka oo kaleeto in micnaha dee meel lagu xanaaneeyo oo islamarkaana wax lagu siiyo si micnaha ay diinta xitaa uga baxaan baa Hargeysa laga dhex sameeyey. Waa sida Cabdimaalig Muuse Coldoon hadalkiisa uu dhigay. Balse waxaa jirtaa in inta ayada ah observation la qaaday, baaritaan dheer kadib waxaa lasoo ogaaday inta Cabdimaalig Muuse Coldoon uu sheegay inay tahay mid sax ah. Waana tan micnaha sababtay in micnaha Cabdimaalig Muuse Coldoon uu Muuse Biixi ku jeesjeeso. Mar walbo micnaha dee dowladda mise shacabka reer Somaliland ay ka codsadaan in Muuse Biixi Cabdi uu sii daaya ninka la yidhahdo Cabdimaalig, markuu yidhahdo beriba maxkamadda la keenaya, maalinta ka dambeysana uu usii sheegay kheyl kale oo islamarkaana Cabdimaalig uu doonaya in xabsiga dib ugu sii jiro. Cabdimaalig waa nin ragga, ninka raggaana inuu aad adkaado aad u wanaagsan tahay. Inta badan Cabdimaalig waxaa lagu yidhaahdaa haddii aad ka tanaasulayso fikradda ah in iskuulka Abaarsa caanayso in dalka Somaliland ee khaniisiinta had iyo jeer lagu soo dhaweeya, haddii arrinteeda aadan ka hadlaynin waan kusii daanaynaa. Balse Cabdimaalig oo ah qof diintiisa ku adag ayaa inta badan wuxuu micnaha uu ku adkaystaa isagoo jirdil loo geysto, dhibaato loo geysto, marka qaarkood ay dhacdo in xitaa muuqaaladii aan wanaagsan in laga duubto, ayuu Cabdimaalig weli wuxuu ku adeeg yahay fikradda ah in micnaha diintiisa ku adkaado, waxyaalaha munkarka islamarkaana asagu arkayo in uu soo gudbiyo. Inta badan Cabdimaalig taas ayuu ku adeeg yahay. Waana mid micnaha la doonayay qof markuu muslim yahay in micnaha uu ku adkaado. Waxaan ognahay nabiga sal Allahu alay wasalam markuu micnaha diinta uu faafinayay dhibaatada fara badan oo kasoo maray iyo dhibkii loo geysan jiray. Waxaan aaminsanahay maalin maalmaha ka mid inuu Cabdimaalig Muuse Coldoon uu noqon doono nin micnaha dee xorriyaddiisa dib u helay, dalka Somalilandna maamula. Waan aaminsanahay taa ayada ah, sababtoo ah waa nin micnaha samir badan, dulqaadkiisana micnaha aan noola aragno. Uma qalmo in nin muwaadin ah oo Somaliland micnaha kasoo jeedo beeshiisa ay degto in micnaha qof kaloo micnaha adigoo kaleeta ah oo dee haddii cilmi la dhaho aan kaa cilmi badnayn in uu kuu jeesjeeso, in askari islamarkaana micnaha waxba aan soo baranin oo qori loo dhibay in had iyo jeer uu ku dilo, xitaa ay dhacdo in marar qaarkood loo isticmaalo waxa loo yaqaana sakiinta lagu saro si micnaha tanaasul uu sameeyo. Laakiin waa mid annagu haddii aan nahay dhalinyarta Soomaaliyeed aan ku taageersanahay arrinta iyada ah, mana dooneyni in mar kale ay soo noqoto. Fadlan daawade, si walaalkeena Cabdimaalig Muuse Coldoon oo cadaalad u helo, waxaan kaa codsanaynaa hadday tahay mar koowaad islamarkaana aad channelkan soo booqatay in micnaha aad channelkan ugu soo biirto, saaxiib la noqoto, muuqaalkana si walaalkeena cadaalad u helo iyo dad fara badan oo Soomaaliyiin oo ganacsata ah ay u caawiyaan walaalkeena Cabdimaalig Muuse Coldoon una taageeraan. Waxaan kaa codsanaynaa in aad ugu soo biirto, subscribe aad saarto muuqaalkan, like-na aad saarto, aana share gareyso. Haddii aad share gareyso, waxay ka mid tahay in walaalkeena Cabdimaalig Muuse Coldoon oo hadda waqti xaalkan aan u doodeyno in micnaha cadaalad u helaya sida wadajirka, islamarkaana had iyo jeer aad muuqaalada igu soo dirtaan arrinta Cabdimaaligna aad ii weydiisaan, waan iiga mahadcelinaya. Tani intaan barnaamijkiisa kale maxnay tahayo, sidaa iyo fi amaanillah.